Runtii kulankan ay isugu ka yeedhay wasaaradda qorsheyntu dib u eegista, maxaan ku dhaha, review lagu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, qorshihii qaranka oo 2 sano iyo badh ay iminka tagtay oo systemkii hore uu sameeyey, dib u eegista iyo halkaynu marayno iyo sida qorshaheenu u socdo in lagu jaangooyo waxqabadkeenna iyo qorshihii qaranka la isku jaangooyo waa muhiim weeye. Wada socodkuna waa muhiim, wasaaradduna inay nagu ilaaliso oo dee dhaqdhaqaaqeenna iyo kulamadeenna iyo wixii aynu qabannay aynu ka warbixinno, iminkana aynu isku ogaano sida loo socdo iyo halka loo dhaqaaqayo waa arrin aad u muhiima. Runtii waxaan filayaa wasaarad kastaaba dee qorshaheeda waxay u gudbinaysay oo ku xareynaysay oo ay la socodsiinayso wasaaradda qorsheynta. Marka iyagaa inoo sheegi doona xogaha ay hayaan, inaguna gaarhgaraynaya sidaynu dee u wada shaqaynayno iyo sidaynu hawsha wadayno, si aynaan uga bixin dee faaggii loogu talagalay waxqabadka dalka. Marka xogaha iyagaan ka qaadanaynaa waana isku waraysanaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.